Munaasabadan xarigga looga jaray xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka dhacday dhismaha xarunta ee kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka asluubta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano, kooxda baambeeda ciidanka, ciyaartooyda hidaha iyo dhaqanka iyo marti sharaf kale. Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada, waxayna xarigga ka jareen dhismaha xarunta taliska asluubta ee kilomitir 7. Fanaaniinta kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabadda ku soo bandhigay heese iyo rawaayado ka turjumayo waxqabadka ciidanka asluubta. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacmo Duule ayaa sheegay in wada shaqayn guud ay ka dhexaysa dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan ayna garab taagan yihiin ciidanka xooggu ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Marka ugu horraysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey isu imaatinkan lagu furaayo taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed noo suuro geliyey. Allahaasaa mahadla. Mahaddaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celinno taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan garbihiisa kale ee ka tirsan ciidanka asluubta waxqabadkii wanaagsanaa oo ay qabteen iyo dhammaan intii gacan ku siisay dib u soo noolaynta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo muddo dheer burbursanay, ayagana waa u mahad celinayna.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Xuseen Xasan Cismaan oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay gaareen waajibaadkoodii, islamarkaana sarkaal kasta oo xafiis ku yeelan doono xarunta taliska ciidanka asluubta. Wuxuuna xusay in la dhammaystiri doono mashaariicda kale ee dhima, ciidankuna ay diyaar u yihiin inay dib u dayactir ku sameeyaan.
Ayaa maaragta waajib nagu ah. Sababtaa waxa weeye gurigan 27 sano lama soo dhex istaagin. Maanta Ilaahay raalli noogu noqday inaan maaragtay soo dhex istaagno oo waxay maaragtay awoodda inaan samayno maaragtay aan dhisano. Waa faa'iido weyn, asluubta faa'iido weyn ay ku qabto. Asluub haddii jirina lama dhiseen maxaa la yidhahdaa guriga. Dhismaha waxaa keenay asluub jiritaankeeda. Runtii waxa weeyaan cadow ha jabaan leeyahay, cadow ha jabo, cadow ha jabo. Sababta asluub guushay rabtay way gaartay, taliskeeda maanta waa furan yahay. Maaragtay asluub horumaray gaartay, meeshii laga rabay ay gaartay. Alxamdulillah, haddana waa sii dhammaystirayna, intii yara noo hartay waa dhammaystirayna. Gurigooda ay dhisteen maantana. Taliska ciidanka asluubta maanta waa dhisan yahay. Laga bilaabo saacaddan waxa weeyaan sarkaal kastoo ciidanka asluubta ka tirsan xafiis buu ku leeyahay, waana soo degi karaa. Ma aha hoggaan keliya, ninkii wax qabanayo dhan waa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo soo gabagabeeyey munaasabadda xarigga looga jarayay xarunta taliska asluubta 27 sano kadib oo dib u dayactir lagu sameeyey ayaa sheegay in ciidamada kale ay ku daydaan horumarka ay gaareen ciidanka asluubta, wuxuuna dhammaan ciidamada kula dardaarmay inay xiriir la yeeshaan si loo helo amni iyo kala dambeyn.
Kusimaha taliyaha xoogga dalka, saraakiisha kale oo maanta meesha nala joogta, xildhibaanada kooxda Bambey,